السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أحبتي الكرام، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، sidaad dhowaan maqlayseen uu inoo akhrinayo walaalkeen Sadaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegayaa oo uu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Limaada jacalana Allahu shucuuban wa qabaa'ila? Litacaarafuu, litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam, ku salliya xabiibkeenna markaad maqashaan ictikaafka caawa aad niyeysateen maa bayna alcishaa'ayn iyo wacdiga aad dhegaysanaysaan iyo salliga mar walboo magaciisa xabiibka udgoon aad maqashaan oo aad ku sallisaan, intuba waa wada ajar weeyaan. Caawa aad baad runtii u nimcaysanaysaan. Wuxuu ina leeyahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam: abidacwa aljaahiliyati, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fainaha muntina. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay oo uu doonayaa idaylkeen inaynu isku mid ahaano, maadaama uu inaga abuuray hal asal. Waxaan rabaa caawa dhallinyaradeenna iminka u soo kacay adduunka, runtii raadinaya future iyo mustaqbal iyo nolol wanaagsan, waxaan rabaa in aan tuso halka nolosha wanaagsan ay ka jirto. In badan baa jadwalku ka khaldan yahay. Waxaan rabaa in runtii jadwalka madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam in ay inoo saxdo idaylkeen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: ilmihii Aadamow, idaylkiin hal asal ayaa tihiin. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Aabbihiin waa Aadam. Xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam: kullukum min Aadama wa Aadamu khuliqa min turaab. Idaylkiin waxaad ku dhammaataan oo aad ka timaadeen waa abuuna Aadam calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Isagiina caraa laga abuuray. So idaylkeen waxaynu ka imaanay, waxaynu ka nimid waa carradaynu ka nimid. Hal asal ayaynu nahay. Markaa kadib ayaa halkii asal ayaa tarmay. Ilaa adduunku inuu waaraa la doonayaaye, waa la tarmay. See loo tarmay? Min dakarin wa unthaa. Allah dhahaya: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum, waa aabbihiina kadibe ogow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Rag iyo dumar, adduunku wax kaloo jira ma leh, inkastoo beryahan la leeyahay mid saddexaad baa jira oo ay rabaan inay soo saaraan. Ha, dakar iyo unthaa keli un baa jira, wax kaloo jira male haba yaraatee. Kadib iyagii baa fara badanaya oo isa sii dhalaya, waxay noqonayaan qabaa'il. Qabiil walba oday buu u nasab sheegtaa, oday baa ku dhammaada oo bilaabay. Kadibna odayaalkii iyo qabiilkii markuu bato waa shucuub, waa ummado weeyaan.
Laakiin haddana waxaa la yidhi waxaanu sidaa idinkaga yeelnay qabaa'il, odayaal, shucuub, ummado. Waxaanu idinkaga yeelnay ma aha in aad ku faantantaan ama aad ku durtaan qabaa'ilka kale, ummadaha kale. Waa litacaarafuu, in aad isku ogaataan oo aad isku barataan. Hadafkaas aada u dhegaysta. Wax aan ka hadlaya ee aan ka sheekaynayana waa diin Alle. Ogow, diin Ibliis xagga noo dhig, hadhow baan keeni doonaaye, laakiin waa diin Alle. Qabiilka waxaa loo sameeyey oo Ilaahay qabiil qabiil uu inooga yeelay, qabaa'il iyo shucuub, waa in aynu isku garanno oo aynu isku aqoonsanno ka sida loo kala laysu xigo, sida laysugu dhow yahay. Laakiin qabaa'ilka ma lagu kala sarreeyaa? War aayaddii hadda aad maqlayseen iyo xadiiskii kullukum min Aadama wa Aadamu khuliqa min turaabin, xataa in yar ma ka urinaysaan wax kala sarrayn ah inuu Ilaahay qabiilku sameeyey? Miyaa laga urin karaa in yar? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila hee litacaarafuu laa litafaakharuu, in laysku ogaado, laysku barto. Laakiin haddana dhallinyarada xoogaha aan u sii yara waadixiye, waay la isugu baranayaa? Si kalaaba la isu baran karaaye. Maanta qof walba asxaab aan ku qabiil ahayn oo fara badan buu leeyahay oo u yaqaano oo uu wax u tar. Laga yaabay xataa asxaabtan waxay u taraysa inaanu ciddiisa hoose ka helin. Muxuu taraayaa marka in laysku barto qabiilkan waxaan yaryar, lafahan hoos hoose, odayaalkan isu dhow dhow ee qabaa'ilka ah, xigtada ah, raximka ah? Waa maxay faa'iidadeeda? Faa'iidadeeda haddaad ogaataan, wallaahi wallaahi qabiil baad baran lahaydeen, qabaa'ilkiina waad kala baran lahaydeen, qabyaaladdana waad ka fogaan lahaydeen. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta hadalkan aan dhahaya maanta inuu waa cusub Ilaahay noo beriyo, waa cusub inuu Ilahay. Saxaabadu waxay dhihi jireen marka aayad, ridwaanullaahi calayhim, marka aayad runtii ayan ku dhaqmi jirin ama xoogaha si ay ka ahaayeen ay yaro bidxayn jireen, marka lagu dul akhriyo intay ooyaanay dhihi jireen: "Aayaddan ka'annamaa annagoonan weligeenna akhrinin oo maanta ay nagu soo duldegtay." Markaasay ka bilaabi jireen. Caawa runtii waxa aan dhahayo ee aan sheegayo ma aha wax aniga xaggayga ka yimid, waa min fawqi sabci samaawaat, waa waxyooyinka kitaabka iyo sunnada. Waayo baryo ma aha in aad qaadataan oo aad ku dhaqantaan haddaad tihiin mu'miniin muttaqiin ah. Laakiin kii faajir shaqi ah waadna arki doontaane, yaa Ilaahay haynaga fogeeyo, inta maba imanaya faajir shaqi ahe. Waxa waaye dhegtan intuu geliyo tanna ka bixinayaa, albaabkaa markuu taguu bilaabayaa qabyaalad. Eega walaalayaal, maxaa litacaarafuu maxaa loo yidhi? In la isbartaa oo qabiilkaaga aad barataa waxaa ku xiran waajibaad iyo xuquuq ayaa ku xiran. Ha, adiguna xuquuq baad yeelanaysaa, walaalkaa xuquuq buu yeelanayaa, ka ku dhow xuquuq buu yeelanayaa oo laysku yeelanayaa. Ummadda inta hadba isu dhow xuquuqyay isku yeelanayaan, waajibaadna wuu fuulayaa. Cibaadada laguu sheegaya laynoo uumayna waa un intaa, waa xuquuqda iyo waajibaadkaa weeyaan, waxaad yeelanaysid iyo waxa lagugu yeelanayo adiga. Ha, haddii ka warran aan iska nool lahay oo aynaan aqoonin waxa laynagu leeyahay iyo waxa aynu leenahay, sida inteena badanba Ilaahay hayna soo celiye, tubta toosan iyo waddada hagaagsan haynagu soo celiye sida ay yihiin inteena badan. Ha, litacaarafuu waxaa loo yidhi waxa waaye waajibaad iyo xuquuq. Saddex ka mida oo yaryar un baan ka soo qaadan. Waa marka ugu horraysee, inta hadba isu dhow dhow waxaa la yidhaahdaa raxim ama aqribaa hoose weeyaan, waa xigtada hoose in ay isku xiriiriso. Silatu raxim oo aad aragteen, raximka la gooyey, qaraabada la gooyee la fogeeyey, waana shayga ugu dambeeya ee kugu qabsanaya marka maxsharka inta laga tago lagu miisaamo oo aad isleedahay waad badbaaday, biriijkii dheeraa ee siraadka ahaa aad gudubtid, jannada ilinkeeda markaad taagan tahay, ka hor inta aadan gelin jannada, albaabka jannada waxa taagan waa raxim, raximkii weeyaan. Wuxuu ku leeyahay Miisaankaaga iska soo qaado, ha lagu soo xisaabiyo, soo xisaabtan salaadaada, soonkaaga, sakadaada, waxaa af iyo adin ha lagu soo xisaabiyo. Laakiin aniga waxaa la iga jeexay magaca Raxmaan iyo Raxiim, magaca Ilaahay baan qayb ka ahay. Ilaahayna ballan wuxuu ii qaaday qofkii i xiriiriya in aan xiriiriyo, qofkii i xiriiriya inuu isaga xiriiriyo, qofkii i gooyana inuu Ilaahay gooyo. Ilinkaasuu taagan yahay. Ha, qofkii xiriiriyeyna wuu gelayaa, kaan xiriirininna wallaahi cadaabku ku tuuraaya. Riximka qiimi buu leeyahay, awood. Marka waxaa ka dhalanaya inaad qabaa'ilka barataan, qabiilkiina barataan, ilaa iyo in silatu raxim xabiibkaa ina dhahayo, ku saliya xabiibkiine: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaal, mansa'atun fi lathar. Eega, Ilahay baad ku dhaariye, nicmada waa nicmo dhalinteennu ay ka qatan yihiin, bal odayaalkeennu ay ka qatan yihiin. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ansaabtiina iyo qabiilkiina waxaad ka barataan inta aad xigtadiina kaga xiriirinaysaan, inta aad kaga xiriirinaysaan riximkiina ha kuu dhow dhow. Yaa sida hadda loo kala dhow yahay barta. Maxaa yeelay qaraabadoo la xiriiriyaa waa maxabbatun fi lahli. Allah, waa jacayl. Waxaynu la'nahay, wax laabtaynu ay ka maran tahay, waa waxa aynu raadinayno, bal aan ka raadinayna meel aanay naga jirin aynu ka raadinayna. Walaalka la gooynayo wuxuu leeyahay qalbi adayg, wuxuu leeyahay qalbi adayg ayuu leeyahay, qalbi madoobaad ayuu leeyahay, khafle ayuu leeyahay, bal wuxuu leeyahay naxariista Ilaahay oo laga fogaado. Laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, xabiibkaa dhahaya, ku salli xabiibkaage. Ma gelayo janno qofka raximka gooya, ma gelayo janno. Maxaa yeelay ilinku kuu taagan yahay. Dhegihiina fura, dhalinyaroy, dhegihiina fura. Inta aad asxaab kale wakhtiga ku luminaysaan, qaraabadiinnin aad ka cararaysaan, ka fogaanaysaan, waxaad ka fogaanaysaan waa jannadii. Ilinku idin taagan yahay qofka aad maanta ka cararaysid. Waa maxabbatun fi lahli. Ahelka markuu isxiriiriyo oo uu issalaamo oo uu isgacan qabto oo uu isu soo dhowaado, gollanka iyo laabta laisu dhoola caddeeyo, la midoobo, maxaa ka dhalanaya? Jacayl ayaa ka dhalanaya. Mahraatun fi lmaal, xoolahaa ku badanaya, Ilaahay baa xoolaha badinaya. Mansa'atun fi lathar, cimrigaanu ku dheeraanaya. Marka eeg, silatu raxim, silatu raximkan saddex wax ka badanaa jira, laakiin saddexdan unbuu hadda inoo sheegay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Waa jacayl, waa taajirnimo, waa cimri dheeri. In cimrigaaga inta la dheereeyo oo uu ku dheeraado jacayl aan dhammaanaynin, yaa jacayl aan dhammaanaynin iyo taajirnimo aanan dhammaanaynin, qalbigaasoo aad ka hodmid, hodan ka noqotid. Yaa heli karayso? Waxaynu raadinayna ma aha, waa tanaa halkaani taalaa. Tan kale ee litacaarafuu Ilaahay uu leeyahay qabiilka loo baranayana, walaalayaal, waxa weeyaan dee waa dhaxalkii. Ha, ilaa adduunkan waad shaqaynaysaa, yaa ku dhaxlaaya? Ha, yaa kaa dambaynaya? Yaa meeshii ka sii wadaya hawsha? Yaa wixii aad shaqaysay aad ku aaminaysaa? Gacantee ayay ku dhacayaan? Rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Raximka iyagaa isleh, iyagaa owle isu ah, dadka isu dhow dhow ee xigtada ah, yaa iyagaa isdhaxlaya oo isu haraya kitaabka Ilaahay. Ilaahay baa qoray arrinkaa. Cid kale oo shisheeye iyo asxaab kale mahma aad aad u jeceshahay, maya. Wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Haddaadan aqoonin marka ka waran qabiilkaagii, soo dhib maaha. Litacaarafuu waa kuwaana waxa loo baranay. Ta kale guurka, azawaaj, yaad guursanaysaa, yaadan guursanaynin, qabiilkay ku xiran tahay. Haddii kale walaashaa ayaad guursan, waxaad guursanaysaa eeddadaabaad guursan, oo habaryartaabaad wax ka dayood guursan, ilaa waxba kuuma kala socna. Ha, adeerkana wiilku gabadhii adeerku u ahaa buu guursan, abtiguna gabadhii abtiga u ahaa buu guursan.
Sida fiiriye, maxramkii baa markii dambe isku dhacaya. Laakiin maxaa sheegaya? Yaa ku tusaya oo ku baraya maxram wax la yidhaahdo? Waa qabiilka. Qabiilkaa keenaya maxramka iyo sida la isugu dhow yahay, sida la isu guursanaya, sidaan la isu guursanaynin. Qabiil haddaanu jirin, xoolahoo kalea la isboodayaa. Saas weeyaan. Ta kale, diyadoo kale eeg. Diyada inaan ku dheeraado ma rabi, yacni mas'aladaane. Diyadoo kale, diyada markaa qof kama aad u dishidoo kale, eeg, tolkaagii baa bixinaya. Tol haddaadan lahayn, xabiskaad ku uraysaa, ha meelaha lagugu dilaayaa. Taada kale, sadaqadoo kale eeg, marka la bixinayo qofkaa kale ee miskiinka iyo ka xigtadaada ee soke ee qaraabada ee raximka ah way kala ajir badan tahay. Shilinkii baa Ilaahay darajo u kala yeelaya. Kan sokadaada aad siinaysid ehelkaaga waa sila iyo sadaqa. Sadaqana way kuu tahay, qaraabo xiriirisna way kuu tahay. Waa maa sha Allah, meesha ka kale sadaquun ay u noqonayso. Marka litacaarafuu waa kan diinta Ilaahay, waa tan diinta Ilaahay waxay inoo sheegaysaa qabaa'ilka iyo shucuubta waxa laynoogu yeelay, Ilaahay inooga dhigay, waa inaynu isku ogaanno oo aynu ku gudanno xuquuqyaha iyo waajibaadkaa. Ilaahay baanu ku dhaariyey, ma wax kalaad meeshaa ka dhadhaminaysaan? Tan waa diinta Ilaahay. Xaggey inooga timid marka faankan qabiilkii lagu faanayo, faankan qabiilkii iyo odayaashii dhintay, Allaha u naxariistee, yaa lagu faanayo, odayaal aboor wax ka waayey lagu faanayo, anoo reer hebel ah, anoo laandheere ah, anoo xaggey ka timid? Ya oo weliba intaa aan faan keliya lagu ekaanayn, oo kii kale ee walaalkaa, inama almu'minuuna ikhwa, walaalkaa aad haddana kiisii aad ku duraysid. Ha ya xaggey inooga timid? Waa jahli, waa diintii Alle. Waad ogaateen soomaha qabiilka waxaa loo keenay. Ha marka waxaad ogaanaysaan in faankan iyo duristan iyo yasiddan iyo xaqiiriddan inaanay diin Alle ahayn, laakiin ay tahay diin Ibliis. Ha diin Ibliis, waa diin Ibliis in qabiil lagu faano. Waa diin Ibliis in maaragtaaye qabiil la duro oo la xaqiroo la yasa. Waa dhaqan iyo caado shaytaan weeyaan. Shaydaanna waxaa la yidhi ha raacina, war waddooyinkiisa ka fogaada, cadow buu idin yahay, ka fogaada. Ya arrinkan waxaa ku dhaqmi jiray dadkii hore waagii jaahiliga, laakiin Islaamka markuu yimid wuu baabi'iyey. Muslimiin baynu nahay, alxamdu lilaah. Mu'miniin baynu nahay, alxamdu lilaah. Maanta in aynu ku dhaqanno dhaqan jaahiligii, dhaqan Ibliis, diin Ibliis oo uu waagii jahligu jiray, Islaam aanu jirin, uu u jideeyey mushrikiintii oo ay ku dhaqmi jireen, waxa ayaan darro ah in inagoo maanta muslimiin ah, mu'miniin ah, in aynu ku dhaqanno. Laakiin waxaan waa wax caadi ah. Haddana eeg, xabiibkaa wuxuu ina dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna. Afar shay, afar caado oo xunxun, dhaqan Ibliis ah, waa arrimihii iyo dhaqankii iyo caadooyinkii jaahiliyada, yaa ummaddaydana ka tegi mayso. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu Allah. Xabiibkaagii ayaa maanta dacwoonaya oo calaacalaya oo dhahaya afar shay, yaa afar caadoo xunxun oo caadooyinkii iyo dhaqamadii jaahiliga ee Ibliisku u jideeyey caado uga dhigay ayay maanta ummadaydii iyadoo muslimiin ah oo Islaamkii, Qur'aankii xifdisan, sunnooyinkii xifdisan, wada shuyuukh ah, ayay haddana weli faraqa haystaan oo ay ku dhaqmaayaan. Islaamka muxuu idin tari marka? Ii sheega. Kaagaan la hadlayaa, odaygaa, odaygaan ayaan la hadlayaa, hooyadan isoo eegaysa ayaan la hadlayaaye. Muslim baad tahaye, kitaabkii Qur'aankaad xifdisay oo aad akhrinaysaaye, sunnadii baad akhrisanaysaaye, waad xijaaban tahaye, haddii intan shacaa'irtan lagaa helay, maxaa lagaa rabay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Maxay caadadeenu u noqotay? Adigaa isoo eegaya ayaan la hadlayaa. Maxay u noqotay? Maxaa keenay innagoo muslimiin ah, Haysanna islaamkii, haysanna diinteennii, sunnadeennii, dhaqankii xabiibka, akhlaaqdii wanaagsanayd, in maanta haddana aynu weli faraqa haysanno oo aynu ku dhegannahay caado iyo dhaqan ay inoo noqoto dhaqankii jaahiliga iyo caadooyinkii ibliiska. Ya laa yatrukuunahunna. Maxaa ka mid ah afartaa? Waxaa ka mid ah alfakhru fi alaxsaab waalطacnu fi alansaab, in odayaalka iyo aabbayaalka in lagu faano iyo in haddana qabaa'ilkii kale ee dadkii kale ee khayrka ahaa aad durtid. Adna kaagii baad ku faani, kii kalena waa duraysaa, waa gabooye, waa liitaa, waa lagaroone, waa madhibaan, waa birtume, waa ma aragtay tumaal, waa eyle ayaad leedahay, waad liidaysaa, kaagiina waad sarraysiisay. Rasuulkan uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: kullukum min aadama wa aadama khuliqa min turaabin. Laa ilaaha ila allah. Hadhow jannaad sugaysaa, jannaad sugaysaa. War caadadan xaggay nooga timid? Waxaan idin idhi waa caado ibliis. Ibliis baa bilaabay nabiyullaahi Aadam markii la abuuray, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo unka la keenay, u sujuud la yidhi malaa'igihii oo dhan. Malaa'igihii waa sujuudeen, mu'miniin bay ahaayeen, laakiin ibliis waa kan wuu diiday. Wuxuu yidhi: seen ugu sujuudayaa? Oo maxaa dhacay ibliis? Ana khayru minhu, anaa ka sarreeya, anaa ka laandheeraysan, ana khayru minhu. Aadam qabiilkiisa, qabiilka Aadam, qabiilkaygaa ka sarreeya. Aadam anaa ka sarreeya, anaa khayru minhu. Maanta caadadeeni caado ibliis maxay u noqotay, walaalayaal? Ya maxaa laandheere xagguu ka yimid? Laandheere iyo xaggay ka timid? Ya waxyaabaha aynu ku faanaynaa diinta xaggay kaga jirtaa? Weli dhaqankii ma haysanaa mise ma haysan? Afartuu sheegaya rasuulka labada ka mid ah in lagu faano awowyaalo iyo ayeyaalo dhintay in lagu faano, oo maaragtay aabbayaalo dhintay, oo kuwii kalena la duro, nasabyadoodii aabbayaalkood wax laga sheego, miyaanay ahayn caado ibliis? Anaa khayrun minhu miyaanay ahayn? Haddii aad ku dayatid isaga xaggee tegaysaa? War insaanka inuu wax maqlaan la rabaa, na inay iska qayliyaan wadaadada. Waxaan xuja idinku noqonaysaa inta caawa halkan fadhida, Ilaahay baa idin keenay, wallaahi qoortay idin saaran tahay, iska qaylin maayo anigu. Madrasatu Muxamed allaha dhowree, wallaahi qoortay idiin saaraysaa. Maanta waad maqasheen, idaylkiin dhegaad wada leedihiin, qabiilka inaan lagu faanin, bal qabiilka laysku ogaado, laysku barto sida laysu dhow yahay, oo xuquuqda iyo waajibaadka ka dhalanayana la gudo. Hadafkaasaa loo keenay. Laakiin in lagu faantamo oo kuwa kale kuwoodana la duro waa caado ibliis. Ana khayru minhu. U kaale xabiibkeenna marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga sheekaynayaa caadadii hore siday ahaan jirtay iyo islaamka siduu u bedelay. Waa ka uu dhahayo isagoo dhaaranaya: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu aw layakuununna ahwana cala allahi min aljucal aladi yudahdihu alkhiraa'a bianfihi. Ina allaha qad adhaba cankum cibiyata aw cubiyata, in caynka la godo iyo la hoos dhiga labadaba way jirtaa. Ina allaha qad adhaba cankum cibiyata aljaahiliyata wa cibiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Wallaahi wuu dhaaranaya xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, wallaahi layantahiyanna, way dhaafi oo way ka tegi, aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim, dadka ku faanaya aabbayaalkood wallaahi way ka tegayaan oo way daynayaan aabbayaalkaasoo aladiina maatuu, dhintay. Gaaladii horaa waxay ku faani jirtay aabbayaalo dhintay, markaasay qaarkood sagaal aabbay ku faani jireen. Markaasuu rasuulkana leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, sagaalkaasna cadaabkay ku jiraan, adiguna waa tobanaysaa. Aabbo lagu faano waa kaa. See aabbaha ugu faanaysaa? Awowgaa see ugu faanee?
Awowga hadduu wanaagsanaa, wanaagga isagaa le, adiga malihid, soo ma ogid? Aabbaha iyo awowga iyo abkowgaagii wixii ay sameeyeen iyagaa horu marsaday, adiga aaway waxaagii? Ha, wallaahi way ka tegayaan oo way dhaafayaan, way ka harayaan dadka ku faanaya aabbayaalkoodii dhintay. Aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljucal, ama waxay ka hoos marayaan oo ay ka liidanayaan, ya oo ay ka liidanayaan xaara walwaalka, kan xaarka rogroga, ha, alladii yudahdi'u alkhiraa'a, yudahdihu alkhiraa'a bianfiih, kan xaarka ama saxarada. Magacaas inaan ku celceliyaan jeclahay, xaarka iyo saxarada. Maxaa wacay? Waa ka hari la'annahay. Farqahaanu xaarkii iyo saxaradii ku sidannaa, jeebabkaynu ku sidannaa, bal sankaynu ku sidannaa. Wallahi, wallahi way ka tegayaan inay aabbayaalkood ku faanaan, anaa reer hebel ah, anoo reer ugaas ah, anoo reer suldaan ah, anoo. Way ka tegayaan oo way iska daynayaan odayaalka. Waxaa rasuulku ula hadlayana saxaabadii ma aha, ku bishaaraysta, ma aha saxaabo. Rasuulka saxaabo lama hadlayo, saxaabadii tage way qaateen, laakiin maanta wuxuu la hadlayaa oo ugu horreeya waa intaan inta fadhida Masjid Alhudaa Alhidaaya. Wallahi idinku idinla hadlayaa, wallahi, wallahi xabiibka idinku idinla hadlayaa. Kadibna wuxuu la hadlayaa dadka shaashadda iga eegayuu la hadlayaa. Haddaad leedihiin haddaanu rasuulka maanta hor fadhin lahayn, ya sala allahu calayhi wasalam, Abaabakar waa ka fiicnaan lahayn, Cumar iyo Cali, Cuthmaan, haddaad leedihiin, ya haddaad leedihiin, wallaahi maanta wuu idin hor joogaa, wallaahi uma wallaahi wuu idin dhex joogaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna idin leeyahay, wallaahi way dhaafayaan, way dhaafayaan ya dadka ku faanaya aabbayaalkood, ama waxay Ilaahay agtii ka liidanayaan, ka hoos marayaan xaara walwaalka ku rogrogaya xaarka iyo waxa qurmoon sankiisa ku rogrogaya. Laa ilaaha ila Allah. Xaara walwaal ma taqaanaan? Xaara walwaalka waa dadka qabiilka ku faanaya. Eeg sida xun ee loo shabahayo. Xaara walwaal, saxare rogroge, gedgediye, ya waa xaara walwaal. Qofka anoo hebel aniga ka dhahaya waa xaara walwaal binafsi sunna, waa xaara walwaal. Waxa markaa uu ku faanaya aabbayaalka iyo qabiilka ilaan dheernimadana waa saxarada xaarkaa uraya weeyaan. Raalli ahaada, waa ku celcelinayaa. Ya marka waa xaarkaa, ya waxa aad ku faanaysid waa xaarka. Adiguna haddaad tahay xaar walwaal, waxaad ku faanaysidna xaar uu yahay, Ilaahay agtii kaas xataa waad ka sii liidataa baa lagu yidhi. War wax lagu faan sooma uunan dhihin markii dadkii kala soo hijrooday Maka, muhaajiriinta oo inta Ilaahay uumay oo dhan ugu fadliga badan, iyo ansaartii soo dhoweysay oo iyagana ku xiga, labaduba waa asxaabe. Markii ninkii reer ansaar iyo reerkii reer muhaajir ay xoogahoo isgafeen oo ibliiskan uu dee yah uu kululeeyey, uu shiday, waa kii ay isu habarwacdeen. Haa, tolla-aye, tolla-aye, yaa reer hebel ah, aaway wiilashii, aaway, aaway tolkaygii, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin. Xabiibkaa maqlaya sala allahu calayhi wasalam, wuu dhex imanayaa. Maxaa wacay? Waa in lagu degdegaa. Markuu dhaha anoo reer hebela, war ukaadi, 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 war waxa waa qurun, waa wax uraya, ha dhihin dacwa aljaahiliya, anoo reer hebel, anoo maaha qabiilkaaga inaad qofkaan baraysid asbaranaysaan ma aha. Anoo faan eg, anoo marka anoo aad leedahay kan aad la hadlaysidna ogo, waad iska sarmarinaysaa, isagana waad sii xaqiraysaa. Joogaa la dhahaa. Rasuulku markii buu soo orday, war ukaadi, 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 abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma maantaad u wacanaysaan jaahiliyadii, waagii dhaqankii ibliis, ya miyaad u wacanaysaan maanta anigoo idin dhex jooga? Laa ilaaha ila Allah. War maanta miyuu dhintay xabiibka sal aleh? Khalaas, ma tegey, inama dhex joogo, sunnadiisaa ina dhex joogta. Ha, maalin walba qaala rasuulu llahi aan leenahay sal slam, waa isagii baa ina dhex joogta, sunnadiisa baa ina dhex taal. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikuma inoo taalla innagana.
Qur-aanka innaga iyo sunnada annaga inala hadlaysaa. Wa ana bayna adhurikum, wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex joog miyaa maanta aad ku dhawaaqay? Dacuuha, dacuuha fa inahaa muntina. Ka taga, iska daaya, ka fogaada, waa wax qurmoon oo uraya weeye, ka fogaada, ka fogaada la yidhi. Xadiiskii haddana muxuu ahaa? Muxuu Ilaahay rasuulku muxuu ku mithaalay? Xaara walwaal, rogrogaya xaar. Xaarka miyuusan ureynin? Dacuuha fa inahaa muntina. Ka fogaada qabiilka, qabiilka maahan, qabyaaladda, qabyaaladda ka fogaada. Ha, waa qabyaalad marka qabiilka si xun loo isticmaalo, lagu faantamo ama qofka kale lagu duro, ha lagu kibro. Ka fogaada, war ka fogaada, sababtoo ah waxaa looga fogaanayaa waagii lagu faanayey ee jaahiliyada waa laga soo gudbay. Ha, ina Allaha, ina Allaha, wuxuu leeyahy xabiibku salawatu llahi wasalaamu calayh, ina Allaha qad adhaba cankum cibiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey, idinka baabi'iyey cibiyadii jaahiliga iyo faankeedii. Ha, waa maxay cubiya aw cibiya? Waa maxay? Waa kibirka iyo isla weynida. Cibiya aljaahiliya waa kibirka iyo isla weynida. Dee siday isu atoorayn jireen, ay isu daaxuurin jireen, ay maaragta yaa dadka ay isaga sarraysiin jireen, ay inta ka hooseysoo dhan ay hoos ugu fiirin jireen. Kibirka iyo isla weynida iyo faanka jaahiliga Ilaahay waa idinka qaaday. Uma baahnidiin. Maxaad farqi ugu sidataan? Uma baahnidiin, wallahi inaydan u baahnayn. Waa waxa idinkala geeyey, waa waxa idinkala fogeeyey, waa waxaan qalbigiina iyo laabtiina iyo uurkiina ciriiriga geliyey, hamigii fikir ka geliyey, ee aad isku layseen, ee aad u kala irdhowdeen, ee irsaaqda xataa Ilaahay idinkaga qaaday, amnigii Ilaahay idinkaga qaaday, sacaadadii farxaddii Ilaahay idinkaga qaaday, reerihiinii kala burburiyo kala tagsiiyey, awlaaddiinii aad dhasheen ee quratu caynka ahayd ee la rabay hoostiina inay joogto, inay joogaan oo aad jannada u ahaydeen, idinkuna aad iyaguna ay idin ahaayeen janno, ay idinkaga kala tageen. Yaa isla jooga maanta? War waxaan waa waxaynu gacmaheenna ku kasbannay. Ka fogaada waxa layna leeyahay aynu ka fogaan weynay. Qabyaaladdu waa qurun, waa xaar, waa wax uraya. Dacuuha fa inahaa muntina. Waxa la isku dhoweeya ma aha iyada, waxa la isku jeclaada ma aha iyada. Dacuuha fa inahaa muntina. Ilahay rasuulku wuxuu lehy sal alay slam, waxba ogama baahnidin, Ilahay waa idinka tagsiiyey kibirka, isla weynidii iyo faankii jaahiliga. Kuwa waxaa u geen jiray Ibliis baa sheekh u ahaa, idinkana Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa sheekh idiin ah. Ha, iyaga dhaqan caadihii Ibliis bay haysteen, idinku islaam baad haysataan. Jahligii waa laga baxay, dadkii labay u kala baxayaan buu leeyahy xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Inamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Laa ilaaha ila Allah. Dadka waa labadaa. Caawa waxaan rabaa oon u qaylinayaa miisaankaa, qof walboo i maqlaya, i arkaya ama shaashadaa iga maqlaya, inuu miisaankaa isa saara. Ilaahay waa inaga tagsiiyey kibirkii, isla weynidii iyo faankii jaahiliga. Islaam buu keenay, islaam baynu haysannaa oo aynu barannaa, ku dhaqannaa. Dadku waa uun labo: mu'min taqi ah, nin Ilaahay hoggaanka u dhibto, mu'min ah oo Ilaahay ka baqaayo, ka baqayo inuu qabiil ku faano, ka baqayo inuu qabiil kala duro, ka baqayo inuu Ibliis hoggaan u dhiibto, ka baqayo inuu diido ya oo uu fulin waayo amarka Ilaahay, ka baqaya inuu khaflo galo, ka baqaya ya mu'min taqi ah iyo faajir shaqi ah. Faajirna waxaa la yidhaahdaa laba qof: waa gaalka caddaystay iyo munaafiqa aan warka Ilaahay qaadanaynin, oo caawa intuu maqlo waxaan oo dhan ee aayaadkan intuu maqlo, hadhowna bilaabaya hawshii, halkaa ka bilaabaya, ha ama dhegtan intuu geliyo dhegtan kale ka bixinaya. Faajir shaqi ah, Ilaahay haynaga fogeeyo. Dadka waa labadaa marka. Waa mu'min taqi ah, uma baahna inuu ku faano Qabiil maxaa wacay? Mu'minnimaduu ku faanayaa. Intuu qabiil yar, xigto yar iyo odayaal yar yar oo waayo hore dhintay intuu ku faani lahaa, ilmihiisa uu soo dhoweyn lahaa, wuxuu ku faanayaa ummadda oo dhan. Inama almu'minuuna ikhwa, kulli waa u walaalo. War miyaanay ka fiicnayn? Ka fiican tahay, kana farxad badan tahay runtii. Dadka oo dhan waa walaalaha, kaaga fiican ka kale xataa aabbaha hooyadaa dhalay. Iyo faajir shaqi ah. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: annaasu kulluhum banuu aadam. Annaasu ma aha almu'minuuna, annaasu kulluhum banuu aadam wa aadamu khuliqa min turaab aw wa aadamu min turaabin. Dadka oo dhan waa ilmihii Nebiyullaahi Aadam, gaal iyo muslim waa Nebiyullaahi Aadam. Insaannimadaasaa inaga dhexaysa. Kadibna Ilaahay wuu kala saramariyey dadkii. Dadkii ilmihii Aadam way kala sarreeyaan, laakiin waxa lagu kala sarreeya ma qabiil baa? Maya. Qabiilku waa la isku soo dhoweeyaa, waa la isku xiriiriyaa, waajibaadkii iyo xuquuqdii lagu kala. Laakiin tan kale waa idiin sheegaya in sha Allahu tacaala iyadana. Walaalayaal, waxa lagu kala sarreeyo ma aha qabiile, oo qabiilka Ilaahay baa inoo qadaraye, Ilaahay baa inaga yeelaye, aabbo un baanu ka soo wada jeednaaye, hal asal ayaynu nahay. Waxa lagu kala sarreeyo waa afcaasha dadka uu suubinayo. Tahay inaga dhaadhacdo, waa qofku waxa uu qabanayo. Shaacirkii muxuu yidhi? Shaacirkii wuxuu yidhi: ida iftakharta biaqwaamin lahum sharafuu qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Haddii aad ku fahamtid aabbayaal sharaf lahaa, salaatiin sharaf lahayd, ya haddaad ku fahamtid ogaasiyo sharaf lahaa, awliye ahaa, haddaad ku fahamtid, waxaan ku leenahay waa runtaa. Sharafkaas adiga wax kuu tari maayee, iyagaa aakhiro wax ku helaya. Miyaanay ahayn? Aabbihii dhintay ee weliga ahaa aakhiro isagaa janno ku gelaya. Camalkiisi ma adaa qaadanaya? Maya, waxaa isagaa la tegey khalaas. Walaakin hadalkaagu waa rune, bi'sa maa waladuu. Laakiin waxaa baas leh, ya dhalbaas ah oo hogo maaragtay halaagsamay wixii ay dhaleen. Odayaalka wanaagsan waa sax, waad ku faanaysaa, laakiin waxay dhaleen oo dexaaro walwaalkan faraha badan ah ee xaarka uun maanta dhan rogrogaya, kuwaana baas leh, kuwaana hogo halaagsamay. Fakhalafa min bacdihim khalfun. Sidaa weeyaan. Dad horaa laga soo sheekeeyey salaaddii iyo cibaadada ku fiican, kadib baa la yidhi dhalbaasaa ka dambeeya, dayacay salaaddii oo shahwo raacay, Ibliis hoggaanka u dhiibtay. Saasoo kale way tanna. Marka Ilaahay aynu ka cabsanno. Xabiibku wuxuu kaloo leeyahay haddana sal alla alay slam, wuxuu isagoo inoo sii caddaynaya waxa faanka mudan in lagu faano, cizi iyo sharaf qofka uu ku farxo in ay tahay camalka oo aanay ahayn qabiilka uu yahay, reerka uu yahay, inaanu ku farxin, laakiin waxa lagu farxayaa camalka uu yahay. Waa ka uu dhahayo man bataa sala allahu calayhi wasalam, man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii dee camalkiisa uu dib dhigo, ya camalkiisa uu la haro, nasabkiisa miyuu dedejin karaa? Jannadii miyuu geyn karaa? Maya. Nasab waxba xaar uraya muxuu kuu geyn? Nasabku waa xaare lagu faane, xaar uraya qurmoon, jahannamo fi darki alasfali min annaara tegaysaa wallaahi haddaadan ka toobadkeenin, walaalaha xaqiraadda aadan ka daynin, faankana aadan joojinin. Anoo reer hebel ah aad leedahay, anoo reer ogaas ah. Ya eeg, qofku camalkiisa uu dib dhigo oo uu la haro camal wanaagsan, yaa la imaan waaya, qaadan waaya ee amarka la siinayo iyo diintu waxa ay sheegayso, hadallada culimada qaadan waaya oo qabiilka u arki waaya in uu yahay wax laysku xiriiriyo oo waajibaad iyo xuquuq ay ka dhalanayaan, qofkii sidaa u arki waaya oo u arka ana khayrun minhu, sida Ibliiskii, ya waxaa waaye waa xaara walwaal, shaqiyun waa faajirun shaqiy weeyaan, faajir dhur darsaday, munaafiq ayaan daran oo dhur darsaday, aakhir iyo adduunyana hoogay weeyaan. Ilaahay inaga fogeeyo.
Ilaahay naga fogeeyo. Laakiin nasiib darro waxaa ah de inagoo waxaasoo dhan maqleynaanu haddana dhah dhegihii eber weeyaan. Ha intaan gelina inta ka bixinayna kaanama anagoonan waxba maqlin. War diintan waa dhaqan, diintan in lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Aayad haddii ku soo marto maanta aad baratid oo ziyaado ah, waxaa la rabaa shalay dhaqankaagii iyo akhlaaqdaadii sidaad u hadlaysay, wax u samaynaysay, in haddii hal aayad aad dheeraada qaadatid, waxaa la rabaa inaad aayaddaa ay ku beddesho. Ha kullama aad wax baratid inaad cuslaatid baa la rabaa, sheekh, inaad cuslaatid. Diintu waa akhlaaq. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Keliya waxaa uun la ila soo saaray in aan uunkan ku dado, ayuu leeyahay xabiibkeena sal alla alay wasalam, uunkan akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda way kala wanaagsan tahay, ma la dhihin akhlaaq wanaagsan, teeda ugu wanaagsan inaan uunkan ku dadaa la ii soo saaray. Allahu akbar. Ya waa in qabiilka loo barto. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ee aynu uunka ku dadayno, xabiibka lala soo saaray sal alla alay wasalam, in qabiilka loo ogaado, in laysku ogaado, laysku barto waajibaad iyo xuquuq iyo waxyaabo fara badan uu ka dhalanayo. Ha taasaa la doonaya. Marka walaalayaal, waa maxay marka maadaama aan niri qabiil laguma kala sarreeyo, qabiil laguma faantamo oo ka kalena lama duro aynu niri, waa maxay waxa lagu kala sarreeyay? Ilaa ummaddan waxaynu ogsoonnahay inaanay isku mid ahayn. Ha haddii la yidhi war taa laguma kala sarreeyee, waa in ay haddana madrasadu sheegtaa tan lagu kala sarreeyo. Maxaa marka laidinkaga baahan yahay? Ideelkeen laynooga baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay middaa liidata inaynu ka fogaanno oo middaa lagu kala saramaraya xalaasha inaynu aadno, sow maaha? Ha tan inaynu aadnaa la doonayaa. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat, warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat. Barkiin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka saremariyey barka kale. Waad kala sarraysaan, waad kala sar. Qaar baa dhoohan doqomo ah oo aayadda intay soo qaataan, ilaahaabana kala sarraysiiye. Ha annaga reer ugaasi haddaan nahay waxaan ka sarraynaa tan Ilaahay baa dhahay warafaca bacdakum fawqa bacd. Ha annaga haddaan reer hebel nahay waa ka sarraynaa reerkan biraha tumo. Annaga beeraley iyo warshadley ayaan nahay, annaga xoololey ayaanu nahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat. Laa ilaaha ila Allah. Qabiilka waxaa ka sokeeya aayadda aad sida xun u fasirtay, xataa waxaa laga yaabaa towbadda in lagu diiday. Ogow, iska ilaaliya. Wallaahi wallaahi dad badan baa toobadda loo diiday, halkaa la qabtay, halkaa se u faantamaayeen, u faantamaayeen, macsi Ilaahay ugu jireen. Markii ugu dambeysay gagagagagaga, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalix, halkaas tawxiidka diiday. Iska ilaaliya waxyaabaha qaar, yaan lagu dhiiranin. Ha qabiil in lagu faantamo yaan lagu dhiiranin. Walaalkaa inaad kiisa durtid ha ku dhiiranin. Inaad gabooye iyo maxaa dhaha tumaal iyo madhibaan iyo maaragtaaye walaalkaa inaad ku tilmaantid ha ku dhiiranin. Dacuuha fainahaa muntina, fainahaa muntina. Waa wada ogsoonaho idaylkiin intiina badan orbo markaad tagteen, waxaad hawlaha aad haysaan waa la ogsoon, qabaa'ilkaa isku dhiibteen waa isgaranaysaan. Ha halkanna ma xaaraan baa, halkaasna maku xalaal baa qabiilku. Ha shaqada halkanna walaalihin biraha tumaya ma ku xaaraan baa? Oroba iyo Americana gaaladii miyaad u tumaysaan biraha idinku? Ha kana waad caayaysaan, dad muslimiinu u samaynaa. Kan agteena jooga Soomaaliya dalkeena nin muslim kaba u talayaa, birihii uu samaynaya, mindiyii u afaynaya. Saxaabaduba way afayn jireen kulligood, tumaaley wada ahaayeen intooda badan, wallahi birahay tumi jireen oo seefaha iyagaa samaysan jiray. Miyaa lagu cayn jiray? Maya. Xabiibku wuxuu leey sala allahu calayhi wasalam, qof ma cuno wax ka xalaalsan dhididkiisa iyo gacantiisu waxay goyso. Ha yaa fiican nin gaal u shaqaynaayo oo biro u tumaaya oo gawaari u dhaqaaya, beertiisii iyo cawskiisii u jarjaraaya. Ha odayaalkii waaweynaa ee waalidiintii markay ilmahoodii ka tageen malcuuniinta ahaa intay adduunka joogeen aqal lagu xariyay oo misiniin ah, xaarkii ka dhaqayo, bambarkii u tirtiraya, u qabaynayo, u subkayo, maantoo dhan la joogo, ilaalinayo, ciyaarsiinaya. Yaa fadli badan nin xalaal ku shaqaysanayo, dhul muslim jooga, Allahu akbarna aadaya, adinkii dhiiggiisii iyo dhididkiisii dhacaankiisii cunaya? Kaa fadli badan? Diin iska dhaafay, caqliga saliimka ku keenaya.
Kana waa la yasayaa, kaasna waa kaasaa. Gabdhihiin maanta maxay ka wada shaqeeyaan Oroba markay tageen? Aqalka musiniintay ka shaqeeyaan, waalidiintay ka shaqeeyaan. Gaalo lasoo tuuray, odayaala dhacay ya oo malcuuniin ah ayay intay u tagaan bay maanta dhan markaasay ku leeyiin, sheekhow, oday baan u shaqeeyaa, waayeel ah oo meeshaan ku xaraysan, marka shaqadaas waa sidee? Ma xalaal baa mise waa oo maxaad u qabataa? Waan dee waa keegareeyaa. Way u qabaysaa, isqushay geysaa, way ka dhaqdaa, bambar bay u xirtaa maantao dhan. Markaasay oday hadduu yahayna way u deligtaa, bahashi bay u marmarisaa kareem, way qabataa garabka ama wuu qabtaa, way socodsiisaa maanta dhan. Markaasaa waxaan idhahdaa, maxaad weydiinaysaa marka? Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxaan idhahdaa, xalaal iyo xaaraan haynoo dambayse, aaway horta hore kuwii ku dhalay adiga? Aaway kuwii ku dhalay? Aaway? Markaasay leeyihin, waa xaggaas iyo dhulkeenii Allaha barakeeye, berisamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allah sugee. Markaasay leedahay, magaalo heblay joogaan, imisay jiraan? Waa yeello waaye. Ha, jawaabtii waa tan marka. Kuwii lagu yidhi golonka iyo laabta gashta, imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واkhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Soo dhoweysa, gollankii laabta gasho. Maanta waa inaad cayaarsiisid, farxad gelisid, dhareerka ka tirtirtid, wax siisid, madaxa u dhaqd, u shanlaysid. War kuwan kuwii lagu yidhi amarka lagugu siiyey, xaqana kugu lahaa, markaad dayacday oo aad ka dhuumatay, inta badan lama oga dadka tahtaariibay, soo maa? Way dhuuntaan. Aad ka dhuumatay oo ay maanta ku raaraadinayaan, Ilaahay muxuu kugu ciqaabay? Jannada markaad ka carartid, xaggee u carare? Ilaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir yaa la yidhi. Qofka janno ka cararaa xagguu galaa? Qofkii waalidkii jannada ka cararaa u dhowow la yidhi, xagguu tagaa? Aljazaau min jinsi alcamal. Waxaad ka carartay ayaa Ilaahay kugu ciqaabaa. Marka waxaan ku yidhi, xalaal iyo xaaraan aniga kuu sheegi maayo oo culimaha igaga awleysan oo halkaa jooge, laakiin dadkaa agtooda haddaad ku dhimatid oo ay nafsadda kaaga baxdo, wallaahi waa lagu yaabaa. Intay goorgoor tahay ka fogow oo ka raadsa meel kale. Fahmaysaa? Marka ka fogaada, dacuuha fa inaha muntina. Marka waa maxay waxa lagu kala sarreeyo? Waxa lagu kala sarreeyo waa diinta Islaamka iyo afcaasheeda, ku dhaqankeeda lagu kala sarreeyaa. Tanaan kusoo gabagabaynaya, iyadaa lagu kala sarreeyaa. Waa ka uu dhahayo Alle, warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat. Barkiin warafacnaa bacdakum, la aayad kalaa jirta, warafacnaa, lafdi kalaa jira, warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin, suuratu Ancaam saan filaayo. Yacni barbaa barka kale Ilaahay ka sare mariyey, barbaa Ilaahay barka kale ka sare mariyey, darajaad wuu ka dheeraysiiyey. Sababta waa maxay? Sababta waa maxay? Culimmadu waxay leeyihiin, aayad kalena runtii fasiri doontee, waa fadaa'isha muuqatee waaweynkaa lagu kala sarreeyaa, cilmigaa lagu kala sarreeyaa. Caalimkii iyo caamada ma isku derajaa? Adduunna isku derajo ma aha, aakhirana isku derajo ma aha, soo ma? Ha, cilmiga, geesinimada waa lagu kala sarreeyaa, geesinimada waa lagu kala sarreeyaa adduunkan, aakhirana waa lagu kala, deeqsinimada sidoo kale, ha, zuhdiga, waracnimada, xalaal miirashada waa lagu kala, cibaadada kulli waa lagu kala, xifdiga waa lagu kala sarreeyaa. Waxyaabahaas Ilaahay barkiin barka kale wuu ka sare mariyey. Nacam, aayadda kala fasiraysoo dhahaysa, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Eeg, ilmaha Aadam, nabiyuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markii uu dhalay ee ay tarmeen, waxaa la kala noqday qabaa'il iyo shucuub, sow maaha? Taa laguma kala sarreeyaa la yidhi, xagga inoo dhig. Maxaa lagu kala sarreeyaa? Ummaddii ilmihii Aadam baa risaale iyo rusul loo soo diray, kitaab baa loo soo dejiyey, waa la kala baxay. Marka la kala baxay, qaarna waxay ku hareen meeshoodii, qaarna risaaladii qaateen. Kuwa marka eeg qaatay risaalada, iimaanka helay Oo Ilaahay uurkooda iimaan geliyey waxay ka sarreeyaan kuwa kale. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Kadib baa waxaa loo soo dhacay haddana sidaa la isaga harimaayo. Ogow, adduunkan waa la isshaandhaynayaa, shaandhays. Kadib baa kuwii mu'miniinta ahaabaa haddana loo soo dhacay, waa la kala xulay. Maxaa wacay? Jannooyinku ma wada eka, jannooyinku waa darajaad. Firdows baa ugu sarraysa, dad baa loo diyaariyey, qof walbaa geli maayo. Dhegihiina aad u fura, laabtiinana iyo duleeliya, Allah idin barakeeyeen. Innagoo dhan halka inoo dambaysaa Jannatulfirdows Allah inaga yeele, Allah inoo yeele. Eeg, Jannatulfirdows dad baa loo diyaariyey, waa kuwe? Mu'miniintii baa la kala xulaayaa. Qaarna iimaankoodii bay ku haraayaan, qaarna way dadaalayaanoo waa kuwaana maanta halkan hortayda fadhiya. Soo ma jiro kuwo kale oo muslimiin oo mu'miniin oo iimaan oo asxaabtiina oo dadkiina oo guryaha ku haray? Soo ma jiraan? Soo ma jiraan kuwa halkaa iska fadhiya, dukaamadooda iska hor fadhiya, meelaha ku shaahaya? Soo ma jiraan iyagoo ogsoon in halkan lagu qaybinayo dhaxalkii xabiibka sala allahu calayhi wasalam? Yaanay jirin. Maxaa idin keenay idinka? Daa'iman subax walbo, maqrib walbo, maxaad kitaabada u sidataan, culimmada u hoos fadhidaan? Ya ha, waaladiina uutuu lcilma darajaat. Haddana dadkii iimaanka lahaa ayaa la kala xulay. Kuwoodii wax barta oo cilmi yeeshay waxay ka sarreeyaan kuwii iimaankooda un ku haray. Kuwii haddana wax baranayey ee ardayda ahaa ayaa loo dhacayaa oo la kala shaandhaynayaa, la kala sarraysiinayaa. Waxaa la sii sarraysiiyey kuwa cilmigii ay barteen la kacay. Qum faandir. Soo ma ogid kelmaddaa qum faandir? Xabiibkeena markii la yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaga sare maray kuwo hore oo uu la ekaa, la mid ahaa ayuu kaga sare maray. Ha, iqra markii lagu soo dejiyey rasuulka, nabi baa laga dhigay, soo maha, sal slam? Ambiyaduu la derajo ahaa, laakiin waa laga sii saremariyey. Qum ayaa la yidhi, adiga ka dhex bax ambiyada, qum, istaag, faandir, dig, rasuul baa tahay. Rusushu waxay ka fadli badan yihiin culimadii ambiyaday ka fadli badan yihiin. Sidaasoo kale culimadii xataa ardaydii wax baranaysay, dadkii tulaabulcilmiga ahaa way kala fadli badan yihiin. Kii cilmigiisii dee sheekh intuu ka soo akhristo, dukaankiisa intuu iskala fariisto, isaguun ku celcelinayo, xifdinaya, reerkiisi markuu taga intuu qolka isku xiro keligii uun xifdinaya, aan afkiisaba u dhaqaajinaynin ehelkii oo aanan u digaynin una bishaaraynaynin dadkii, dad cilmigiiba gudbinaynin, waa laga fadli badan yahay. Waxaa ka fadli badan kan kacaya. Balliquu canii walow aaya. Dadku islama eka, waa la kala sarreeyaa. Fadaa'ishii cilmigaa lagu kala sarreeyaa, socodkii gudbintaa lagu kala sarreeyaa, dadaalkaa lagu kala sarreeyaa, deeqsinimadii geesinimadaa lagu kala sarreeyaa. Wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat. Waa la kala sarreeyaa, aad baa loo kala sarreeyaa. Ilaahay waa ka uu dhahayo: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Waxaad tihiin, aayaddu yay la hadlaysaa, aan idinku soo qallocda xoogahoy. Marka Ilaahay uu leeyahay kuntum khayra ummatin, yay kusoo degatay aayaddan? Ma taqaanaan? Ya aayaddan waxay ku soo degatay waa idinka. Haddaad idhahdaan Madiinay kusoo degatay iyo Makay kusoo degatay, waa khaldantihiin. Haddaad dhahdaan saxaabadii ku soo degatay, Abaabakar iyo Cumariin, waa khaldantihiin. Kuwa waagooday ku degatay wayna dhinteen. Ilaahay wuxuu leeyahay liyundira man kaana xaya. Qur'aanka daa'iman waxa uu u digaya oo uu la hadlayaa dadka dhintay maahane, waa dadka nool. Miyaanay ahayn? Idinkaa ugu horreeya. Marka kuntum ayuu idin leeyahay rasul Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Dadkiina caawa jooga Masjidulhidaayow, waxaad tihiin dadka dad ugu khayr badan. Kuwa shaashadaa iga maqlayana waa la mid. Dadka dad ugu khayr badan baa tihiin oo loo soo saaray gaal iyo muslim. Laydinma soo saarin reerihiina, laydinma soo saarin firqooyinkiina iyo kooxkooxaysigiina iyo shiicadiina, ashyaacdiina laydinma soo saarin, ya gobolaysi iyo dadkiina uun reeraha aad tihiin. Waxaa laydinma soo saarin muslimiinta iyo mu'miniinta, bal waxaa laydin soo saaray ukhrijat linnaasi, gaal iyo muslim ayaa idin sugaaya. Waad iska fadhidaan, wallahi waad iska fadhidaan. Qur-aankii waad xifdiseen, sunooyinkii maalin walba waad akrinaysaan, waad akrinaysaan, waa la fadhidaan, dukaamadiina hor fadhidaan.
Waxaad tihiin ummadda ummadaha ugu khayrka badanee la soo saaray, loo soo saaray gaal iyo muslimba ayaa tihiin. Oo maxaan u qabanaynaa? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Wanaaggana waad faraysaan, xumidana waad ka reebaysaan. Maanta imisaa xumi taalla? Halkaa haddii laga baxa, halkaa la istaaga, waa buuxaan, soo ma? Xumida meel walbay taagsan tahay. Reer Banu Israa'iila waxaa lagu halaagay labadan markay waayeen, oo ah wanaaggan ay fari waayeen xumida. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Markay waxaa lagu lacnaday maxay ahayd? Xumi wanaaggana ma ayna fareen, xumidana ma ayna reebeynin. Wanaag la samaynaya, wanaagna ma ayna fari jirin, xumi la samaynayana ma aanay reebi jirin. Markaasaa waxaa waaye waxaa la yidhi waxay samaynayaan afka oo ay xirteen oo ay cilmigii la fariisteen ayaa baas leh. Cilmigaasna waa kii lagu halaagay, aakhirana dadka ugu horreeyo la cadaabaya ay weeyaan. Marka waad garateen, ummadda waa la kala sarmariyey. Mu'miniintii ah waxaa laga sarmariyey gaaladii, mu'miniintii waxaa laga sarmariyey kuwii cilmiga lahaa, kuwii cilmiga lahaa waxaa laga sarmariyey kuwii la kacay. Sheekha intuu wax idiin soo diyaariyey caawa tafsiirka idiin akhrinayo kale, ya intee ummada ayuu tafsiir u akhrinayaa? Eeg, sidaasaa la doonayaa. Intee ayaa u shaqaynaysa? Eeg, qofka muslimka mustithmaar, mustathmir inuu noqdaa la rabaa. Mu'minka mustathmir inuu noqdo, in loo shaqeeyo. Keligaa un inaad war keligaa daciif baa tahay, maxaad qaban kartaa? Salaadaada iyo soonkaada iyo zakadaada iyo xaj, waxaan cibaadadaada waa wax naaqis ah, ibliis uu ku xiran yahay weeyaan. Ha adigoo gara aan arkaya 1000, 10,000, 100,000, 1 milyan inay kuu shaqayso iyadoon lacag aanay kaa bixin, badrooni soo noqon maysid. Maad ka shaqaysiisid dadka? Maxaa afkaaga xiray? Aayaddii aad akhrisatid gudbi, gudbi. Tafsiirka caawa laidiin akhriyo reerka u gee. Dadkii hore waxay dhihi jireen gabdhuhu markay reerahooda subaxii marka odaga uu tegayo oo shaqo tegayo, ha naga qadinin dhaxalka xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka noo soo qaad. Ilaa beledii baadiya looga iman jiray, waxyigu waa soo degayaa, waa lagu kala orotami jiray. Odagay kicinaysaa, istaag, ka kac jiifkay leedahay. Adduunya waana looga daran yahay, aakhira la qaybinaya, noo soo qaad dhaxalka xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ha waxa yare Ilaahay noo qadaray ee cunno ee irsaaq ahna ha inoo keenin, gurigana ha soo gelinin wax xaaraan ah. Ilaahay nooga baq, ilmahana Ilaahay uga baq. Ma jirtaa maanta hooyo sidaa u dardaarmaysa odageeda? Ma jiraa? Abadan, abadan. Ha Raabicatu Alcadawiya, Allah u naxariistay, caabidadda zaahidadda ah, ya iyadoo 6 jir ayaa la yidhahda, 6 jir oo dhoobi iyo ku ciyaaraysa ilmi ilmi waxuun carrada gacmaha kula jirta, ayaa aabbaheed xoogaa ful iyo caysh waxba u keenay, digaagii. Markaasuu yidhi, "Aabbo, waxbaa inoo keenay, kaale." "Wallahi ma imaanayay," tiri aabbo. "Aabbo, ma imaanay, waa 6 jir, ilaa aad ii sheegtid waxa aad noo keentay aad iigu yeeraysid, xalaal miyaa mise waa xaaraan?" Odaygii marka gabadhu waa caalimad, waa 6 jir ya markaasuu isagoo imtixaamaya wuxuu yidhi, "Oo aabbo, haddaanan wax kala haynin ka waran, ilaa xaaraan maahane, soo Ilaahay nooma xalaaleen?" Mahay tiri aabbo. Dadka qaarkiiyaa loo xalaalay, taas anin layma xalaalaynin. Gaajo adduunyo inaan ku sabraa iiga qiimi badan oo aan karaa cadaab aakhir intaan ku sabri lahaa. Aaway raggiisaas dhihi lahaa? Aawo? Markaasaa waxaa la leeyahay, waagaas barakada maxay u jirtay? Barakada maxaa nalooga qaadaad leedihiin? Maxaa laidinkaga qaadi waay? Kulligeena xaaraan cunaan nahay. Afkeena iska furan 24 saac, indheheennaa furan oo aynan control, dhegaheennaa furan, yay u furan yihiin? Shaqo ibliisay u furan yihiin. Gacmaheennaa furan oo lugaheennaa furan. Baraka say noogu imaanaysaa? Ilahay baan ku dhaarshay. 24 saac anoo reer hebel ah, anoo qabiil hebel ah, anoo reer ugaas ah, ana khayrun minhu. War dacuuha, dacuuha fainahaa muntina. Maxaa lagu kala sarreeyaa? Ilaahay wuxuu leeyahay, watazawaduu faina khayra zaad attaqwa. Ha sahay qaata. War adduunkan qabiilka ka haray sahay qaata. Ha qabiilka waa qabyaaladda ka haroo sahay qaata. Qabiilka hala barto, waajibaadkiisii iyo xuquuqdiisii hala guto. Hadafkii loo abuuray waa cabsi Ilaahaye. Ilaahay intaynu ka baqno aynu sidaa ku sahay qaadanno, xaqiisii qabiilka aanu gudanno. Waanu dayacnay wallahi. Qabiilku waa ammaano. Ha qabiilka ila adi iskama aadan yeelina, Ilaahay baa ku siiyey. Wax walboo Ilaahay xaggiis kaaga imaaday waa hibo, waa ammaano. Wallaahi waa lagu weydiinayaa, ciyaar ma aha. Qabiilka aad tahay ciyaar maaha aad ku faanaysid.
Aad khayrkaa ugu faanaysid waa ammaano. Ha dayicin ammaanada, yaan ammaanadaa la dayicin. Aabbayaalka iyo odayaalka, awowyaalka ilmahooda ha ku tarbiyeeyaano. Ha, maanta qabiilku waa ka gudubnay, goboleysiyaan joognaa, gobol gobol u gudbi kara ma laha. Ha, waxaa la keenay xataa kii dulmi gala oo dad dila, wax dhaca oo laiska cayriyo, in la yidhahdo waryaan la qabanayna, ha la gudbiyo. Awel xagga iyo Sacuudiga, America, Orobaa la geen jiray. Hadda ama Puntland la geynaa, ama Jubbaland la geynaa, ama Koonfurland la geynaa, ama Baciidland la geynaa, xaggaa la geynaa. Eeg, annagaa kala noqonay, Orobiya, America waa kala gogo'nay. Nin nin u naxariisanayo, nin nin usoo gurmanayo ma laha. Maarta heerkaas waaba ka gudubnay qabaa'ilkii. Waxaa misleeyahay qabiilkii amuu roonaa. Qabiilka sidaa loo caynaayo ayaa ka roon wallahi gobolaysiga, wallahi ka roon. War Ilaahay aynu ka cabsanno. Ina akramakum, Ilaahay muxuu yidhi? Litacaarafuu, inaad isku garataan qabiilka. Laakiin waa maxay waxa lagu kala karaamo badan yahay, waxa lagu kala sarreeya? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina ugu cabsida badan ayaa idinkugu sarreeya. Tii lagu kala sarmaraayey ducafaa noqoni, waa kari la'nahay, awood uma lihin, Ibliis baa nala haysta. Markaasaa shaqadiisiibuu ku leeyahay ku faan. Wartan Ilaahay ku faan. Ilaahay baa dhahaya kiina ugu cabsida badan ayaa ugu sarreeya. Ibliisna wuxuu leeyahay maya, ee kiina qabaa'ilkaad ku kala sarraysaan, gobolladaad ku kala sarraysaan, awowyaalo dhintoo sagaalaad ku kala sarraysaan uu ku leeyahay. Marka aad marka Ibliiska taladiisa qaadatid, ana aad dhahdid, ma addoon Ilaahay baa tahay mise addoon Ibliis? Ii sheega marka taa. Wadaadku u nacay intaad dhihi lahaydeen. Ya jawaabta waa garateen soo maaha? Marka aad qabiil iyo balaayo aad ku faantaan, ma waxaad caabudaysaan Ilaahay mise Ibliis baad caabudaysaan? Ibliis baad caabudaysaan. Ha, yacni afka ha ka caabudina, laakiin xaalkeenna Ibliis baan ku caabudaynaa. Ilaahay naga fogeeye Ibliis, Ilaahay naga fogey. Rasuulku markii la weydiiyey wuxuu yihi, waxaa la yidhi: man akramu nnaasi, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu karaamo badan, ugu cizi iyo sharaf badan, yaa ugu sarreeya? Qaala atqaahum, kooda ugu cabsida badan, kooda ugu cabsida badan. War maxaa cabsida ina garab mariyey? Cabsida maxaa noo diiday? Maxaa cabsidiina waadi geliyey, innagiina waadi ina geliyey? Maxaa ina kala teeday annagii iyo cabsi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaa la leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shaacirkan wuxuu leeyahay: lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi, lacamruk ma alinsaanu ila bidiinihi, falaa tatruki taqwa, falaa tatruki taqwa. Wuxuu leeyahay cimrigaaga, Soomaaliya u bedel, cimrigaagii baan ku dhaartaye, cimrigaagaan ku dhaar, yani wuu dhaaranayaa. Wuxuu leeyahay: ma alinsaanu ilaa bidiinihi, insaanku ma wax kala, waa un diintiise. Insaanku ma wax kaluu cizi iyo sharaf ku leeyahay oo aan diintiisii ahayn? Waxa qofka uu cizi iyo sharaf ku yeel waa un diintii. Ee falaa tatruki taqwa itikaalan cala alnasabi, falaa tatruki taqwa itikaalan cala alnasabi. War cabsida ha ka tegina, taqwada ha ka tegina. Ha ya ina akramakum cinda Allahi atqaakum, falaa tatruki taqwa, ha ka tegina itikaalan cala nasab, idinkoo tala saaranaya nasab, idinkoo soo dhawaysanaya qabiil iyo nasab iyo faan iyo qurun iyo xaar uraya, idinkoo soo dhawaysanaya. War cabsida ha ka tegina. Cabsidu waa udgoon tahay, cabsidu way carfaysaa, cabsidu waa sharaf, cabsidu waa cizi, cabsidu aad bay u sarraysaa. Waxaan xunay liitee uraya xaarka ha soo dhawaysanina ayuu leeyahay. Ha, faqad rafaca alislaamu Salmaana farisin, waqad wadaca ashirku ashaqiya abaa lahabi. Allahu akbar. Islaamka eeg wuxuu sare u qaaday markii islaam iyo diin iyo cabsi iyo qofkii uurkiisii uu geliyey, wuxuu islaamku kor u qaaday Salmaana Farisin, ninka ajnabiga ee reer Faaris ee maaragtay acjamiga ah. Ya islaamka waa kaa cirka Jannat lfirdows uu galayaa. Waqad wadaca shirku ashaqiya abaa lahabi. Shirkigii iyo qurunkii iyo macsidii iyo xumidii, Ilaahay ka fogaanshihii, amarkiisu aan la qaadanin, waa kaasa waxa uu hoos u dhigay shaqigaas dhulka darsaday ayaan ka daranay Abaalahab ee reer Qureysheed. Qabiil muxuu taraa?
Kaasaa ninkii ugu qiimiga badnaa, qabiilkii ugu sarreeyey. Maanta yaa ka laandheeraysan xagga qabiil haddii la fiiriyo, diinta Ibliis haddii loo fiiriyo, ninkaa reer Haashimka ah ya xaguu ku jiraa? Jahanamo, fi darki alasfali min annaar. Abaa Lahab siduu u dhintay waad aragteen. Maxaa la haray? Waxaa la haray wixii loo sheegay, la yidhi yeel, wuu yeeli waaye. Wixii ka har la yihin wuu ka hari waaye. War annagana sidaasaan noqonaynaa. Waxa lagu faano waa diinta, waxa lagu faano waa akhlaaqda, waa dhaqanka ee Islaamka urkeena aynu gelinno, aynu ka fogaanno. Maxaynu niri caawo halkan? Maxaynu kala tegaynaa? Ilaa waxaynu rabnaa bushi ina wada haya, bukaan ina wada haya, jiro ina wada haysa oo aynu la ildarannahay ilaa iyo sanooyin aan dhehe intaanu dhalannay oo dhan. Yaa jiradaasaynu rabnaa in aynu bogsiino oo ay madrasadu caawa bogsiiso. War diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Wallaahi idinka keliya ma aha, wallaahi uma wallaahi annaga keliya ma ahin caawa masjidkan Alhidaaya, bal malaa'igaa ina hareereynaya oo inoo dembi dhaaf weydiinaya oo inagu soo dejinaya tuma'niine iyo sakiine iyo xasilooni. Wallaahi uma wallaahi, hadalkaa dhahdaana maalinka qiyaama waa laidinka qabanaya, waa laidinka xisaabinaya. Inaynu inteenaan iyo inta maanta halkaa iga eegaysa in aynu bilowno oo qabiilka aynu isku aqoonsanno, xuquuqdiisa iyo waajibaadka ka dhalanaya uun aynu ku gudanno, laakiin aynan isku ku faanin oo aynan isku durin. Ma yeelaynaa? Ma yeelaynaa? Ma yeelaynaa? Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxa lagu faantama markaa kadib markaynu taa ka harno aynu ku tartanno, waa cilmiga aynu ku tartanno, waa diinta aynu ku dadaalno, wax walbo aynu baranno, Qur'aan iyo sunno aynu dhaqan ka dhiganno, aynu la kacno. Barasho keliya ma aha. Marka lala kaco yaa ugu horreeya wax cilmigeena aynu u gudbino? Nafsadeenna ugu horraysa. Quu anfusakum, markaa kadib u ahli. Kuwa qabiilka si saxa u barto, isku xiriiriyo, xuquuqda iyo waajibaadka ku guta Allah inaga yeelo. Kuwo ilaaliya ammaanada Allah inaga yeelo. Kuwa walaalaha soo dhoweeya Allah inaga yeelo. Qalbiyadooda isu xaara Allah inaga yeelo. Ummaddeena muslimiinta oo dhan caam ahaan runtii way dhiban tahay, dhibka Allah ka qaado. Gaar ahaan Soomaali culays baa saaran, culayska Allah ka qaado, culayska Allah inaga qaado, culayska Allah inaga qaado. Dhib baa ina saarana, dhibka Allah inaga qaado. In badan baa xanuunsana, xanuunka Allah inaga caafimaad Allah keeno. Ilaahay waxaan ka baryey bukaan jiifka isbitaallada jiifa oo guryaha ku jira iyo kuwa bukaan socodka, Ilaahay waxaan ka baryey in ma aragtaayey Ilaahay uu caafiyo. In badan baa xiran oo xabiisyada ku jira, Allah ka soo daayo. In badan baa ubad laga qaatay, ubadka Allah u soo celiyo. In badan baa lagu soo socdaay dhulalka gaalade, Ilaahay ha ka difaaco, ha ka celiyo. Ubadkeenna meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, Ilaahay ha difaaco, Ilaahay ha dhowro, Ilaahay amni amaan ha siiyo, cizigooda iyo sharafkooda Allah ha u soo celiyo. In badan ayaa kala maqan, dad dadka isugu jeclaa way kala maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay mar labaad isu soo celiyo. Adduunyay ku kala maqan yihiin, iyagoo wada joogu siin karaayo, Ilaahay ha isu soo celiyo, Ilaahay ha isu soo celiyo. Wadajirkoodana adduunyaha ku siiyo, hana u barakeeyo, ha u xalaaleeyo. Ilaahay waxaan ka baryey, adduunka waa laga tegaya, waa laba beri. Ilaahay adduunkan inagama qaado, inagama tegsiiyo ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno rasuulka maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuhu.